Dhibanaha u ah ay Shabaabka ay gumaadeen dadka birmageytada ee maaragtay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan ay ku gumaadeen. Intii dhimatay waa shuhadaa, Allaha u naxariisto. Laakiinse waxa ayaan daraa in Fahad Yaasiin maantay oo agaasimaha nabad sugidda la leeyahay inuu maantay uu ugu yeero, muxuu ahay, Xarakatu ashuhada, Xarakatu Almujaahidiin. Axmed Diiriye wuxuu xilka ka xayuubiyey Mahad Karataya iyo muxuu ahay iyo Qoorgaab oo dilaa ah. Waxa waaye nimankii dadka iyaga xasuuqay. Waxa uusan ogeyn, muxuu ahay, Fahad Yaasiin, daarta oo nabad sugidda uu ku jiro haddii ay ugu yaraato 300 oo dhallinyara ayaa ku aasan daarta hoosteeda ku aasan oo Shabaab ka saaraya maalintaa ka saarayeen. Iyo maanta inuu maarata dadka Soomaaliyeed oo uga dhigo, muxuu ahay, information intelligence, xog sirdoon inuu uga dhigo, muxuu ahay, argagixisadii Alxarakatu Shabaab dhibka iyo dhibaatada ay isku hayaan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan inuu maalin kasta maaragta uu Twitterka u adeegsado. Waa arrin aad looga xumaado, waa arrin tiiraanyo ku reebaysa, muxuu ahay, shacabka Soomaaliyeed, waa arrin tiiraanyo iyo caloolyo ku reebaysa, muxuu ahay, hooyooyinka iyo waalidiinta iyo agoonta ay maaragtay Shabaabka ay maaragtay ay dhibaatada ay u geysteen, inuu maaragtay waxaas oo nooga dhigo information oo nooga dhigo meeshii oo maaragtay uu la dagaalami lahaa cadowga. Marka waxa waaye waxaan dhihi karaa aniga maalintaa oo dagaalka uu ka socda magaalada Muqdisho 2011kii, Fahad Yaasiin dhinaca Al-Shabaab ayuu warka ka tabinayay, Aljaziira u tubinaya sida loo xasuuqayo magaalada Muqdisho. Haddana sida loo xasuuqayo ayuu maaragtay uu weyneynaya Shabaabka. Marka waa arrin aad looga xumaado. Waa qof kastoo Soomaaliya oo maanta aan la hadlay ama dadka aadka aan isugu dhownahay arrin ay ka xumaata ayay noqdeen.
Marka ma dhanka kale haddaan ka fiirino, soo lagama yaabo in hay-adda NISA ay u aragtay war aada u fiican haddii hogaanka Al-Shabaab dhexdooda khilaaf uu ka jiro oo ay isku khilaafeen qaraxyada iyo dhibaateynta shacabka?
Maba ahaynba in la weyneeyo. Axmed Diiriye waa dilaa, Mahad Karateye waa dilaa, kan kaleeto ka oo muxuu ahaay Qoorgaab la leeyahay waa sidoo kaleeto. Waa dad mujrimiine oo aan Islaam aanayn, xataa Islaam lama dhihi karo, waa khawaarij, waa khawaarij. Marka waxa waye khawaarijta inuu weyneeyo muxuu ahay, waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed inuu yidhaahdo Mahad Karataya ayaan dilnay maanta, aan ku guulaysanay inaan dilno, ama muxuu ahay Axmed Diiriye. Taa ayay ahayd inuu soo tabiyo. Fahad Yaasiin 2011kii waxaan xasuustaa 250 dhallinyara oo kan ugu weyn 20 sano uu jiro ilaa 25 sano ay jiraan oo 20 jiraa ayaa dagaal waxa ay ka qaadeen, muxuu ahay, meesha la yidhaahdo, muxuu ahay, Jubba. Markii ay maraayeen oo ciidanka uu gaaray Sheekh Muxudiin korkeeda uu gaaray, 250kii waxaa ka soo haray 90 fiyo waa ka soo hartay, inta kale dhaawac ay dhimashay ahaayeen. Waxa waaye waxa uu ku dhex socdo uu ku kibraayo waxa waaye waa dhiiggii, muxuu ahay, shuhadaadaas waaye. Aaway agoontoodii? Aawe dadka ay ka tageen? Mushaaraadka ayuu ka goostay. Boqolaal dhaawaca ee nabad sugidda ay leeyihin mushaaraadka ayuu ka goostay. Biro waaweyn oo albaabka uu ku xirtay. Agoonta iyagoo oynayaana maalin kasta ay taagan yihiin oo wiilashoodii, muxuu ahay, aabayaashood la dilay.
Cornele, aan kaa dhex galo. Marka hadalka NISA ee qoraalkii Twitterka lagu daabacay, marka ma waxay la micno tahay xayeysiin iyo ama buunbuunin loo sameynayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda?
Aad iyo aad waa xayeysiin iyo buunbuunin waaye. Argagixisada waxa waaye mabda'a koowaad ee dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay qaataan la rabo waaye. Meesha lagu arka argagixisa in la dilo waaye. Xataa maxkamadda ciidamada la geynayo waa qalad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ma aqoonsan yihiin argagixiso? Ma aqoonsano. Calanka Soomaaliyeed ma aqoonsan yihiin? Waa maya. Jiritaankaaga iyo dowladnimadaada iyo islaamnimadaada ma aqoonsano. Shabaab waxa waaye dadka Soomaaliyeed dagaal ayaa kala dhexeeyo, waa in sidaa loola dagaalamo. Ma ahin maaragtay in la xayeysiiyo xilkaa laga xayuubiyey. Wuxuu ka dhigay, muxuu ahay, dowladuu nooga dhigay, muxuu ahay, Shabaab. Waa arrin aad looga caroodo oo aan maaragtay.
Waaya Cornele, dhanka kale haddaan ka fiirino hay-adda nabad sugidda, dabcan saan xasuusano horey waxaa jira amar ay siisay warbaahintu ah inaan la adeegsan ereyga Xarakada Mujaahidiinta. In hay-addii qudheeda ereygaas ee adeegsato, maxaa loo fasiran karaa?
Waxa waaye wuu weynaynayaa because waxa waaye iyagoo la soo barbaaray, iyagoo la joogi jiray magaalada Muqdisho, dadka markay xasuuqaayeen dhinaca kale ayuu warka ka tabinaya Aljazeera. Marka waa nin la dhaqmay waay, woo la dhaqmay, iyagoo la deganaan jiray, iyagoo wax la cuni jiray, iyagoo muxuu ahay waraysi uu ka qaadi jiray. Marka waa tii oo kaleeto inuu yidhaha Xarakatu Al-Shabaab Twitterka ay kusoo qoraan. Waxaas information miya? Intelligence information miya? Shabaab haddii ay maaragtay nuclear Ilaahay uu ku rida xataa oo uu ku dhaca xataa, waxa waaye inaan maaragtay aan sheegno balaayo qabooyinka oo musiibada ahay Ilaahay ayaa ummadda ka hor wareejiyey in la yidhaahdo waay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed ha isku tashadaano, nimankaas si wada jira ha loola dagaalamo. Macawiisleyda ka dagaalamayso Moqokori iyo Maxaas iyo Aadan Yabaal iyo Xaawo Gadiid iyo kuwa muxuu ahay Ceelcadda ka dagaalamayaan, dhulkaas ha la caawino. Kuwa ayaa muxuu ahay ka saarayo iyo ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ha la garab istaago, ha la siiyo xuquuqda ay leeyihiin. Yaan la siinin Shabaabka canshuur, yaan la siinin. Way ku kibreen, carruurtooda ayay maaragtay China iyo India iyo ay muxuu ahay iskuulle ay ka dhigtaan, caafimaad ay xaasaskooda u dirsadaan. Waa mujrimiin idin dhex joogo oo wixii idinka aad laheedeen oo hantidiinnina boobayso. Marka waa inaad si wada jira loola dagaalamo, ma ahan in la weyneeya Al-Shabaab.
Waaya, ka sokow qoraalkan hay-adda NISA ee Twitterka ku daabacday markaan ka tagno, laakiin Al-Shabaab dhexdooda oo iskhilaafa ama hogaanka ku sarreeya khilaaf uu soo kala dhex gala, soo fursad kaloo muhiim uma ahan dowladda oo mudan in laga faa'iidaysto?
Waxa waaye marnaba dadka Soomaaliyeed ma iloobayaan Shabaab siday u xasuuqeen. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed inta nin door ay dileen Shabaab waa la ogyahay: 100, 500, 400, 300, 100. Maalin kasta ayay miine waxay dhigayaan magaalada Muqdisho dhexdeeda, miine ku aasayaan. Marka waxa waaye Shabaab waa cadow, cadow loo baahan yahay in dhammaantiin aan la dagaalano, dadka oo dhan ay la dagaalamaan. Waa cadow loo baahan yahay inaan la ammaanin, waa inaan shiikh loogu yeerin. Shiikh ma ahin, waxa waaye waa shayaadiin maaragtay musiibo ah oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay Ilaahay ha ka dulqaado, laakiin waa musiibo, ma ahin muxuu ahay shuyuuq ma ahin, diinna waxba kama yaqaanin, waa khawaarij.
Waaya, laakiin khilaafka hadda dabcan Al-Shabaab dhexdooda ay weliba hogaankoodaba saameyn intee lay ku keeni karta howlgalladii ay wadeen iyo qaraxyadii iyo dagaalada ay dowladda kala soo horjeedeen iyo AMISOMba?
Wax macnaa ee haba yaraatay ay noo samaynaysa ma laha. Intuu hal Shabaab, hal qof oo Shabaab aaminsan intuu nool yahay, shacabka Soomaaliyeed waa inay dagaalamaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha waa inay la dagaalamaan, waa in la dilo. Waa Shabaab. Shabaab in maxkamad la geeya maaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markaa leedahay, ma ciidamada qalabka siday aqoonsan yihiin? Ma calanka Soomaaliyeed ay aqoonsan yihiin? Ma jiritaankaada iyo dowladnimadaada ay aqoonsan yihiin? Wax kumaba aqoonsanaba. Marka in maxkamad la geeyo, maxaa maxkamad loo geeyaa? Adduunyada lama geeyo argagixisada, maxkamad lama geeyo. Guantanamo Bay maxaa kuwii laga soo guray, laga soo aruuriyey, Tora Bora laga soo aruuriyey, kulligood waa weli ilaa haddeertaa waa maxaabiis. Xaqba uma laha in muxuu ahay maxkamad la geeyo. Marka waxa waaya jileeca in la iska daayo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa in laysku tashto, nimanka si dhabhaa loola dagaalamo.
Hal iyo laba iyo saddex maxaa ku qeexi kartaa, Cornele, hadda fursadaha muuqda ee dowladda horyaala ee mudan in Al-Shabaab loogu faa'iidaysto khilaafkan iyo weliba?
Fursadaha aad ayay u fiican tahay. Feri khilaaf wax macnaaha oo maaragtay oo qof kasta oo wax garta Shabaab iskhilaafay wax macnaha ay noogu fadhida ma laha. Waxa waaye Shabaab siima jiri doonaa, sii jirayna. Waxa waa argagixiso guulaysata lama arkin, weligeed lama guulaysan. Waxa ay hiigsanayeen hadda waxayba isku bedeleen crime, waa mafia waay, waa Cosa Nostra waay. Dadka ayay baad ka qaadaan, muxuu ahay xoolo dhaqatadii boobayaan, carruurtii ka qaadanayaan, ganacsatadii muxuu ahay ay dhacayaan, maaragtay ay handadaad iyo maaragtay ay dadka ay la dhex joogaan. Marka sida keliya oo Shabaab lagu tirtiri karo waxaa waaye kulli dadka Soomaaliyeed, nin kasto, ninka haysta, ninka musmaar haysta, kulli in lala dagaalamo waay.
Febraayo dabcan bilowgeeda waa waqtigii la doortay madaxweynaha, 3 sana u buuxsantay, hal sana hadda u haray. 3 sano maxaa ku qeexi karnaa oo dagaal ah Al-Shabaab oo dowladdiisu ay la gashaan dhihi karnaa?
Ma guuldaraa ka timid. Waxa waaye ciidamadii aqoonta u lahaa ee la dagaalami jiray Shabaab kulligood qaar iska fariistay, qaar niyad jabay iyo muxuu aha iyo kuwa aan maaragtay aqoonta heerkaas sarale aan lahayn ayaa maaragtay gacanta ku dhigay muxuu ahay ciidamada qalabka sida, ama booliiska ha noqdo ama muxuu ama militariga ha noqdo ama nabad sugidda ha noqoto. Mithaal haddaan kuu soo qaada, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa wuxuu ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo geesiya oo ciidan taliyaha ciidanka lugta u ahaa.
Markii la arkay inuu horumar samaynayo, waa laga soo qaaday, administrationa loo dhiibay. Waxaa la yidhi taliyaha waxaa tahay, muxuu ahay, taliyaha xoogga dalkaa tahay. Wuxuu ku fiicnaa inuu kusii jiro shaqadii operationka uu sii wado, waayo ciidanka ayuu dhex joogay, waxbuu la qaybsanayay, wuu dhiiri gelinayay. Jenaraal ciidanka dhallinyaraha oo iyaga la dagaalamayo oo dagaalka muxaa kula jiro ahaa. Waxaa la yidhi markii horumar uu samaynayo, waayo cadowga Al-Shabaab waxa waaye dowladdayba ku dhex jiraan. Wiilkan yar oo dhaqaaqaya markii la arkay, waxaa la yidhi war ninkan hore u socdaay soo celiya ee taliya ka dhiga. Marka hadda waxa fariisaa la yidhi, muxuu ahaay, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa la dayacay. Marka waxa waaye wax horumara ee haba yaraatay ay sameeyeen ma laha. Waxa waaye meel kasta ayay weerarayaan, meel kasta miina ay dhigayaan. Laakiinse midda keliya looga bixi karo waxaa waa dadka Soomaalida inay isku tashtaan. Macawiisleyda yaa dagaalamaysa, dadka reer magaalka ay fuliyaalay noqdeen, daaro waaweynay dhisanayaan. Daarta wuu kugu imaanaa, wuu kugu qarxinaa, wuu ku dilaa, miinuu jidku kuu dhigaa, kuma noolaan kartid. Waxa keliya aad ku noolaan karto waxa waaye inaad ciidankana, muxuu ahay, si fiican loo dhaqaaleeyo, si fiican loo tababaro, dadka aqoonta u leh loo dhiibay inay ciidanka ay dagaal geliyaan, shacabkana ay maaragtay ay daba socdaan, sidii 2011kii markii uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha uu ahaa, dhammaan magaalada Muqdisho biyaha iyo caanaha ayay dumarka ka daba qaadayeen. Laakiinse hadda waxa waa dadka wayba niyad jabeen, meel kasta dhagaxaa loo dhigay, waa dadka dhibaata haysto, dadka dhibaata haysto.